Roobab aad u xooggan ayaa ka da'ay saacadihii la soo dhaafay magaalada Muqdisho, iyadoo weli haatan uu ka da'ay roobka ayaa roobku wuxuu dhaliyay daadad xoog badan, kaasoo wadooyinka si xawliya ku marayaan daadadka uu keenay roobka. Roobka ayaa hakad geliyay isu socodka gaadiidka iyo sidoo kale goobihii ganacsiga ee magaalada Muqdisho. Roobka ayaa ahaa mid aad u xoogganaa, iyadoo maanta gebi ahaanba ayna shaqaynayn gaadiidka ka shaqeeya magaalada Muqdisho qaybahooda kala duwan, sida gaariga loo yaqaano caasiga ee qaada dadweynaha iyo sidoo kale mootooyinka mootobajaajta iyo sidoo kale gaadiidka weyn oo xamuulka roobka jira aawiis. Iyo sidoo kale waxaa maanta gebi ahaanba xiran goobihii ganacsiga, iyadoo weli maamulka gobolka Banaadir aysan wax dhaqdhaqaaqa ka bilaabin daadadka yaalla magaalada Muqdisho, kaasoo loogu talagalay in isla markiiba maamulka gobolka Banaadir ay ka jawaabaan roobabka daadka keenay, ayna u diraan booyadaha biyaha loogu talagalay inay goobaha ay fadhiistaan ka saaraan. Ayaysan weli maamulka gobolka Banaadir aysan jawaab ka bixin. Waraha ku yaala magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah ayaa daadku buux dhaafiyey, sida warta ku tiile Fagax iyo sidoo kale warta Siigaale iyo Tamboondheere ayaa biyuhu daadku aad uga dul maray, lagana rabay maamulka gobolka Banaadir inuu isla markiiba u diriyo booyado biyaha ka saara godadka ay soo aruuraan magaalada Muqdisho ka da'ay roobka.